New York, tonight you have delivered.
Dadka reer New York, maanta waxaad samayseen inaad u codayseen isbeddel iyo inaad samayseen hab cusub oo siyaasadeed. Waxaad u codayseen magaalo aan nolosheeda awoodi karno, waxaadna sharciga siiseen maamulka intaasi idiin qaban karo.
And a mandate for a government that delivers exactly that.
Haddii aad rabto inaad aragto dal uu khiyaamay Trump sida looga adkaani karo, tani waa magaalada ka hor tagtay. Haddii ay jirto dadka in la cabsi geliyo oo la qoqobo, taa oo u suuragelisay inuu awoodda helo, tani ma aha oo keliya mid aan Trump ku joojinayno ee waxaan kaga hortegaynaa midka xiga.
This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one. So, Donald Trump, since I know you're watching,
Donald Trump, maadaama aan ogahay inaad daawanayso, waxaan ku leeyahay afar eray: codka kor u qaado.
The volume up. New York will remain a city of immigrants.
New York waxay ahaanaysaa magaalo ay ku nool yihiin muhaajiriin, ayna dhisteen muhaajiriin, caawana ay hoggaaminayaan muhaajiriin.
And as of tonight,